Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni xayawaanaadka iyo badaha. Badaha waxaa ku nool makhluuqaadka ugu badan dunida, kuwaasoo lagu qiyaaso 3.5 trillion oo kalluun iyo xayawaano kala duwan ah. Kusoo dhawaada Green Island Taiwan Ocean Documentary. Xayawaanada badaha ku nooli way ka fara badan yihiin inta la yaqaano, waxaana jira 2 milyan oo geedo ah oo kala duwan oo badaha ku yaala. Kalluunadu waxay leeyihiin qaybo fara badan oon lasoo koobin, inta la yaqaanona iska kooban tahay. 3.5 trillion xayawaan ah ayaa ku nool badaha. Kalluunada inta badan la cuno ee la adeegsadaa way kooban yihiin marka loo eego dhiraha iyo xayawaanada ku nool. Cibaarooyinka wax ku qaadashada leh waxaa mudan: geedaha ku yaala way nool yihiin oo way ugaarsadaan iyaga laftooda, siday inoo sheegeen dad iyaga badaha quusaa. Xayawaano dhagxaan aad u haysato ayaa kalluumaysta oo iyaga laftoodu xayawaanada kale ugaarsada. Waxyaabaha kale ee cibaarada leh waxaa ka mid ah xayawaan kastoo beriga jooga beddelkiisuna wuxuu joogaa badda ama mid la mid ah ayaa badda jooga. Tusaale ahaan maska oo kale waxaa jooga mas isaga laftiisu badaha ku jira. Tusaale kale waxaa inoogu filan waxaa loo yaqaano libaax badeedka oo u dhigma libaaxa jooga beriga oo isaga laftiisu ah boqorka badda kana wada weyn xayawaanada kale, marka laga reebo nibiriga oo isaga aan yaala la arag. Tusaale kale waxaa inoogu filan xayawaanka loo yaqaano diindiinka ama diinka, oo diinku wuxuu ku nool yahay sidoo kale badda. Khayraadada ka soo gala dadweynaha horumaray badahu wuxuu gaadhaa 2.8 billion, sida lagu sheegay shirkii Ocean Conference ee sanadkan ina dhaafay. Dadyowga horumaray waxay ka faa'iidaystaan badaha oo waxyaabo badan ay uga faa'iidaystaan. Tusaale ahaan haddii ay noqoto xagga dhaqaalaha iyo cunto ahaanba way ku tiirsan yihiin. Geedaha nool ee ku yaala badahu waa qaar aad iyo aad u cajaayib ah. Way ugaadhsadaan sidaan horeba u sheegnay, oo xayawaanba xayawaan ayaa uu ku tiirsan yahay.